Dowladaha Turkiga iyo Faransiiska ayaa muddooyinkan dambe isdhaafsanayay eedo, waxaanay isku maandhaafsan yihiin arrimo dhowr ah oo ay ka mid tahay xaaladda dalka Liibiya, xiisadda ka taagan badda Mediteraneanka iyo dagaalka u dhexeeya Armeniya iyo Azerbaijan. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa ku eedeeyey dowladda Faransiiska in ay ku dhaqmayso siyaasadihii gumaysiga, isaga oo marar badan soo hadal qaaday heshiiskii Lausanne oo iminka ku dhow 100 sano. Haddaba muxuu ahaa heshiiskaasi? Waxaa arrintaasi faahfaahinaya Doctor Xasan Basri oo ka faallooda arrimaha dunida Islaamka.
Heshiiskaas ayaa waxa uu dhigayaa in Turkiya laga kansalo waxaa loo yaqaano khilaafada Cuthmaaniyadda, islamarkaana laga eriyo amiirkii ama suldaankii markaa ku jiray dhinaca Turkiga, isaga iyo familkiisa bannaanka Turkiga la dhigo, islamarkaana xoolihii ay lahaayeen nidaamkii khilaafada Cuthmaaniyadda iyo suldaankaasba lala wareego. Islamarkaana heshiisku waxa uu dhigayaa in la shaaciyo in ay tahay dowladda Turkiga dowlad cilmaani ah oo wax diin ah aan lug ku lahayn, oo waxaan loo yaqaano faslu diin can iddawla, in diinta iyo dowladda la kala saaro. Heshiiskan qodobka ugu dambeeya wuxuu qeexayaa in marinka loo yaqaano Bosfor, oo ah marin biyomareen ah oo dowli ah, inaysan Turkidu xaq u lahayn inay ka qaataan canshuur doomaha halkaa maraya. Waxaa la og yahay in gacanka Bosfor ee markaa badda madow ku xiraya badda loo yaqaano Marmara ilaa badda dhexe uu yahay marin muhiim ah oo halbowla ah, sida Baabul Mandab iyo qanaadka loo yaqaano Suez.
Jamhuuriyadda Turkiga ayaa ah mid la aasaasay kadib markii la burburiyey boqortooyadii Cuthmaaniyiinta oo boqolaal sano maamuleysay Bariga Dhexe iyo dunida Islaamka iyo qaybo ka mid a qaaradda Yurub, sida uu sharaxayo Asad Cadaani oo ka faalooda arrimaha siyaasadda.
Sanadkii 1517-kii ayay ahayd markii ugu dambeysay ee Masar lagu dagaalamay oo ciidamadii Mamaaliig ama dowladdii Mamaaliga xilligaa Masar ka talinaysay laga saaray meesha. Intaa wixii ka dambeeyey, dowladdii Cuthmaaniyiintu waxay noqotay dowlad baahday oo ballaadhatay oo dhinacan Yurubna sii tallowday, oo Istanbul iyo dalalkii ka dambeeyey ee bariga bartamaha Yurub ku faafay, ilaa ay ka soo gaadhayeen magaalada Fiyaana oo ay dhowr jeer ay hareereeyeen ee waddanka Austria ee caasimadda u ah. Xilligaas waxay gaadhay boqortooyadii Cuthmaaniyiintu halkii ugu sarraysay markii ay soo gaadheen magaalada Fiyaana ee ay dhowr jeer hareereeyeen. Hase yeeshee markii dib looga celiyey ayaa waxaa la tilmaamaa inay ahayd bilowgii dowladdii Cuthmaaniyiinta ay meesha ka baxaysay.